الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Shirgudoonka iyo akhyaartuba waa salaaman yihiin. Waxaynu ku warwareegaynaa qodobo hadal una. Waxa xaqiiqo ah, waddankaagu haddaanu lahayn dhaqaale dhabar lafdhabar xejiya lacagta adag, wax allaaliya wixii kugu yimaada waxa weeyaan waa inflation baa kugu imaanaya, sicir barar baa kugu imaanaya. Waddankeennu intaanaynu ka hadal dollar iyo saad iyo shilin, bal waxaa isweydiisaan 30 sannadood baynu iyo 60kii ilaa iminka, bal waxa dhaqaale ee waddankaasu leeyahay ee uu bannaanka u diro een adhiga ahayn markii la doono la joojiyo, bal waxaa ku doonaysaa inuu ku fadhiisto shilinkiinnu waa maxay? Ilaahay khayraad buu idin siiyey. Khayraadkaa waxaa ka mida baddii iyo milixdii. Waxaynu kari weynay inaynu 26-kaa sannadood hal sharikad oo milixda samaysa inaynu samayno, waynu kari weynay. Taasi waa qodob.
Oo ganacsatadanu keenaan.
Waxa weeye markaa waana ku warwareegina sicir barar baa yimiye. Waddanka dhaqaalaha Ilaahay uu siiyey, cid walba wax buu siiyey Ilaahay. Camuuddaadii baa la gurtaa, 20 shilin baad ka bixisaa oo Jabuuti ay ku dhisataa oo tasraad waddooyin iyo dekeda ku dhisataa. Maxaa kaa soo gala? Waarse waxaad 62 adduunka 26 sannadood ayaa satellite-ka ee frequency-ka aynu Soomaaliya la leenahay uu socday. Lacagteenna Jabuuti baa qaadata, innagana fiish baa laynoo soo geliyaa. Income call iyo out call baa jira, shilin kama qaadanno. Waxa qaadata sharikada ajnabiga lacagtaada qaata, dowladaha lagu qaadaa, waa la diraa. Waar waxa weeye dowladdu ha samayso horta raqam number satellite ay leedahay oo iyadu ay saadka ku xukunto, wixii call soo gelaya, wadahadal bixid iyo gelidba. Wuxuu yidhi nin gaaloo Maraykani, Jabuuti oo u dhiganta xaafad idinka ah ayaa lacagtiinna ku dhisata dalkeeda buu yidhi. Waar maxaa dhacay baan idhaa. Wuxuu yidhi, war maa samaysataan nambar caalamiya oo idinka saani idinku soo dhaca? Cable baa la samaystay oo Jabuuti baa lagu soo geliyey. Land pointkuna Berberuu ahaa, waa la wareejiyey. War haddaanad adigu aanad garanayn wixii dhaqaalahaagaad cid amaahinaysid, dee ha canaanina ninka baayac mushtariga ee saadka diranaya. Ta labaad, waagii in Cigaal Allah u naxariistay, $2 ayuu ahaa sarifku iyo badh. Nin UN-ka baa yidhi waxba noo goyn waa doolarkii. Sababtu maxay ahayd? Bankiga waxa Allah u naxariistay, Ilaahdow ninkaa, Ilaahow ninkaa naxariistana sii, ninkii la odhan jiray inaa Cabdiraxmaan Ducaale, Ilaahdow rabbow ninkaa janno sii. Waa bani aadamka keliyan arkay waddaniga ah ee reerkiisa guriga laga saaray ee la jiijiiday, naclatullahi calayhim ya kawdhe. Marka waxa weeyaan waar waa in lacagtii dekeda laga soo qaaday iyo lacagta xoolaha laga soo qaado waa in banka la dhigaa siduu kayd u yeesho waddanku. Waddanaan kayd lahayn shilin ma shilin.
Waa hala hadlina iska daa caadkaasi.
Waxaan soo jeedinayaa markaa horta waddanka kaydkiisa iyo bankiga in imikada lacagta Berbere laga qaado ama xoolaha laga qaado in la dhigo bankiga. Bankiga shilin ma yaalla ay dowladdu leedahay. Sidaa aawadeed buu Cabdiraxmaan markiiba u gelin jiray lacagta suuqa.
6,000 ma dhaafin weligii.
6,000 weligii muu dhaafi jirin. Bangigiibaa isagiibaa inflation ku jire, markaasaa leedihin bangi baa jira. Xaguu bangi ka jiraa? Isagiibaa amaah u baahane. Markaa lacagta soo gelaysa ee dekedda, maalin dhoweed waa lala hadlay DP World, waxaa la yidhi maxaa lacagta u dhiganaysaan Dahabshiil, maxaa u dhigan weydeen bangiga waddanigaa baa la yidhi. Waxay yidhaaheen ilaa iminka ciidnamo odhanin dhigta baanka waddaniga ee ra'yag baa. Bal warran markaas
Baanka Qaranka.
baanka qaranka dhigta ciidnamo odhan bay tidhi DP World. Waar hadda ha la yidhaaho lacagta dhiga bankiga waddanka qaranka. Tan dagaalkii labaad uu Xaamud ka hadlayey, Austria amaahisay lacag Germany. Markay amaahisay baa inflation baa ku yimi, lacagtii ken bay ku tidhi. Hitler baa qabsado, dagaal buu ku qaaday. Griiga waa kii ku yimi inflationku. Germany baa ku caydoo tidhi lacagtaadii baad ku ciyaartay. Waar 1953gii miyaana anigu kabin buu ku yidhi Jarmalow markii inflation kugu yimi. Marka adduunka haddaanad kaydkaaga ilaashan oo aanad waxaaga waddanka ka soo baxaya aanad ilaashan, waxaad bannaanka u diraysaa wax kuu tari maayaan. Arrinka labaadee jiraa waxa weeye arrinta aynu ka hadlaynay dhaqaalaha. Dee horta wax walo khubaraa bay leedahay. Anugu maan arag weli ina yaroo wasiiro suuqa laga soo qabtaa lagu odhanaya waa wasiiro, waa khabiir, wax buu qoraya bifame, muxuu garanayaa? Waa ragga jaamacadaha uga soo baxay dhaqaalaha. Ha la siiyo awood oo ha la yidhaho diraasad soo sameeya. Halka aynu ka dhimanay waxa weeyaan khubara iqtisaadiyiina oo dhaqaalayaala ayaan weli go'aan soo gaadhin oon odhanin dhibaatadaas ayna haysata. Sida aaweed waxaan odhan lahaa, aan soo jeedin lahaa in aan lagu sii dayn tan wasaare maaliya la yidhaaha iyo afarta ka shaqeeya ee raggii khubaraada ee caalamiga ahaa oo UNDP da ha laga dalbado, nimankeennan jaamiciinta ha laga dalbado, ha la yidhaha diraasad soo sameeyana waan ku darayaa. Waxaan saarayaa arrinta qaadka. Arrinta qaadku waa aafo ijtimaaciya, waa musiibo qaran weeyaan. Waxay ku noqon waxaana keliyaad kaga baxaysaa markaad wax u dhigmo aad dowladdaa ka iibiso ee aadna aad dollar ka qaadato, ama kalluun ha ahaato ama ha ahaato milix, wax kale oo aad ku warwareegi kartaan ma jiro. Waxaa kaloo jira saadka. War saadka ilaa maalin dhoweyd bankigaanu weydiinnay sarriflayaasha iyo saadka iyo bunuugta, wax allaaliyo wax layidhaaho lacagtaasaa laga qaadaa oo aan ahayn $200 liisanka marka la bixinayo mooye ma jirto. Sidee bay lacagtaadu kugu soo ururaysaa lacagta adagi haddaanad sharikaadkii samaynayay xidhiidhka telefoonnada iyo baananka cashuurta aanad ka qaadaynin ee liisankun kaga qaadaysid ee aanad maxaa ku soo galay aanad kaga qaadaynin? Waa in lagaga qaadaa maxaa ku soo galay, cashuur lagaga qaadaa. Liisankiisu waa 200 buuna yidhi. Dee ma 200 baa banki dhan oo 500 oo malyuun wareejinaya u dhigma? War halka diraasadda u baahani waxa weeye inaynu dhaqaaliyahan guddi board loo sameeyo bankiga caawiya, wasaara maaliya iyo bankiga labadaba in loo sameeyaan soo jeedinaya. Lacagta aad adigu doonaysa ee waddanka fadhiyaysaa waa inay kayd yeelataa. Ilaa iminka maantadaa maanta markaad bankiga tagto wuxuu ku leeyahay shilin dollara ma hayo, waayo xukuumaddii maaliyaddii hore iyo maaliyaddii saddexaad ilaa saddexdii wasiire isbedelay lacagta waxaa loo dhigi jiray khasnad gooniya lagu shubi jiray lacagta adag. Baarlamaanku go'aan ha ka soo saaro lacagta dakhliga ummadda soo gashay adag in bankiga ay ku dhacdo, aanay wasaara maaliya ku dhicin ayaan soo jeedinayaa. In cashuuraha telecommunicationka, sharikaadka, baananka, in cashuurtooda wixii soo gala Iyo wixii lasoo xawaaladaba in cashuur la saaro oo ay bankiga gasho, ayadna waan soo jeedinayaa. In qaadka laga hadlaayana waa in labadaa arrimood, dhulkii la iibiye, daarihii la iibiyey Somaliland baa ku filnaan lahaa warshad yaroo milixoo inoo samaysa. 500 oo kilometrik tan ayaa Etoobiya inaga qaadan lahayd oo milixa, waana 100 malyuun. Haddii inagu aanaynu fakarayn, maxaynu dadka u qabsanaynaa? Marka waa inaynu inagu iqtisaadkeenna rag khubara'a u dirnaa, oon la odhan ninka wasaaradda maaliya joogow ee soo sameey miisaaniyad. Miisaaniyad baa imika la samaynayaa. Miisaaniyaddii waxay ku baxaysaa mushahaaro iyo waxay ku baxaysaa batrool. War waxaa la doonayaa wax waddankii wax u soo saara. Waxaan ku soo gunaanaya hadalkaygii, haddii aanu jirin siyaasad dhaqaale oo aan loo samaynin board wasaaradda maaliya iyo bankiga, wax allaaliya waxaynu ka qaban karaynaa ma jirto. Lacagta ugu badan Kenya waxay ka haysaa telecommunicationka, liisanka la bixiyo iyo lacagta soo gasha intaba waxaa la saaraa stamp duty oo cashuuraa la saaraa. Halkan labadaa sharikadooda telefoonadu waxay macaashaan 300 oo malyuun, waxay bixiyaan 500,000 oo anigu aan shaahid u ahaa. War ma wax isu dhigma? War meeshan waxaa jira gaab baa jira, dhac baa jira, boob baa jira. War dadkan dakhliga le ee waddanka soo gelayo ha loo sameeyo guddi khaasa oo madaxtooyada hoos timaada weliba oo soo saarta mid walba wixii soo gashay oo lagu shubo bangiga. Wasalaamu calaykum.